Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uusan ka qaybgeli doonin shirkii uu dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay haddii uu doonayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka qayb galo shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ugu horeyn uu ka laabto dib u doorashadiisii magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ku tuntay dastuurkii iyo sidoo kale nidaamkii dalku u yeelay, isagoona sheegay in markaasi Axmed Madoobe ay tahay in ugu horeyn uu ka laabto dib u doorashadiisii dabayaaqadii sanadkii hore uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Fartaag ayaa waxa uu sheegay in dastuurka dalka uusan u ogolaanaynin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu markaasi isku doorto magaalada Kismaayo, isagoona sheegay tan iyo markii uu isku doortay magaaladaasi in ay tahay mid aanan waxba ka jirin, sida uu sheegay wasiir Fartaag. Wasiirku waxa uu sheegay in ilaa lix degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena u badan gobolka Gedo, ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaarisay in halkaasi lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaarisay dhammaan qalabkii iyo agabkii kale ee lagu qaban lahaa doorashooyinkaasi, isagoona sheegay in dowladdu ay u diyaarisay goobo gaar ah. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in ay markaasi doorasho ay ku qabato dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaana sidoo kale hadalkiisan waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhowaan markaasi u iclaamiyey gogol uu u dhigay madaxda dowlad goboleedyada ee dalka. Guushaas ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in bisha soo aadan ay markaasi ka furanto magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale looga hadlayaa arrimaha siyaasadeed ee waddanka. Waxaa sidoo kale aanan la ogeyn inay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.